Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa qasriga madaxtooyada madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey xubintii komishanka doorashooyinka ee Wadani, kaasoo golaha wakiiladu ay dhowaan ansixiyeen, sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay shalay ansixiyeen golaha wakiilada. Ugu horeyn, Gudoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey xubintii cusbeyd ee komishanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Siciid Maxamed Xaaji Cismaan, waxaana u dhacday sidan.
Madaxweyne, isagana waxaan ku dhaarinaynaa xubnaha guddiga doorashooyinka qodobka 28aad xeer 91, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/23. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Waxaa sidoo kale halkaasi lagu dhaariyey xubin cusub oo ku soo biirtay guddida ururada iyo ansixinta axsaabta, Cumar Cali Cabdilaahi.
Qodobka sideedaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer number 14/23. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo, kana mid ahayn kuna jirin urur iyo xisbi qaran.
Intaas kadib, Gudoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey xubnihii golaha wasiirada ee shalay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo kala ahaa wasiirka horumarinta beeraha Axmed Habane, wasiirka isgaarsiinta Axmed Yuusuf, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Muuse, wasiirka arrimaha dastuurka Cabdinaasir Buuni, wasiirka gaadiidka iyo jidadka Raabi Cabdi, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Rooble Cabdi, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Axmed Maydhane, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka maaliyadda Saleebaan Jaamac, iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdilaahi Axmed. Waxaanay u dhacday dhaarintoodu sidan.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Ugu dambeyntii, waxaa halkaasi kala dardaarmay mas-uuliyiintaasi la dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ee xukuumadda.
Kitaab Qur'aan la isku dhaariyo, dastuurkaana nafaraya malaha dad waaweyn oo inta badan soo shaqeyna waa tihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu xilkaa idin fududeeyo. Waa hawl culus, waa mas-uuliyad weyn oo qaran. Idinka biqi maayo dadkiinan maanta waxaa laga dhaariyey dad ku noqonaya ama u gudbaya. Dee waxaan idin rajeynayaa hawl wacan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.